Dadka qurbaha jooga 100% markay magaalooyinka Soomaalidu degaan ay ku soo noqdaan, waxa ay sheegtaan dad cilmi leh, waxay sheegtaan dad jaamacada soo dhigtay, waxay sheegtaan dad sharciya soo bartay. Bal waaye, haddii aad adigu cilmi leedahay ninow ama gabadhay oo aad qurbaha joogto ama Sweden joogto waqtigan xaadirka, maxaad hooyadan dhibaataysan ubadkeedii ugu soo celin leedahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, share gareeya oo la wadaaga cid kasta oo muuqaalkan uu khuseeyo iyo cid walbaba oo muuqaalkaygani yacni khuseeyo. Marka aan leeyahay wax wey qof kasta oo yacni uu ku socdo amaba se yacni barnaamijkan wax ka qaban karto. Okay, waxa weeyaan sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, hooyo Soomaaliyeed oo laga qaatay ubadkeedii muddo 6 bilood ka hor. Waa Faadumo Brombre. Inankeedii ugu weynaa inamada markaasi ay iyadu dhashay ama caruurteedaba ugu weynaa ayaa soo hadlay, yacni arrin aad iyo aad u xasaasiya oo yacni ku taxalluqda dadka markaasi yacni ubadka hooyooyinkood ama waalidiintood ka kaxaysta marka qurbaha la joogo, especially inta Soomaalida ugu dhib badan oo dhibaato badan ka haystaan oo ubadkooda iyo caruurtooda la kaxaystaa oo meelo lagu karantiimeeyaa oo lagu haystaa oo dad kale oo foreign oo gaalo oo dhaqankeena iyo diinteenaba aan haysan markaasi ay korsadaan amaba se ay barbaariyeen, yacni kuna barbaariyeen diimaha markaasi ay iyagu caabudaan, sidoo kale dhaqamada markaasi iyagu ay leeyihiin. Bal muuqaalkaasi ayaan rabaa inaad ila soo aragtaan, kadibna asxaabay aynu isku soo noqono. Waa kana.
Sabab duqa iyo duqta xaasidiinay ku hayeen cidaanba waaye, laakiin xagga ka bilaawa. Cidaas maxay ahayd? Maalin wiilka oo xagga degan 20 sano u jiraa iyo ani as dagaalne, moos weji ka tuure. Kadib markuu wejigii moos ka tuure, ani moosa ku tuuraasi. Kadib mooska ani dhulka ma ka qaadin, duqiyaa imaada, wuxuu dhahay: "Xaa waxaan ani mooska oo xagga yaal xaa waaye?" Dhahay. Soomaaliya hadda wax yar i dhibaayo, marka saas waaye. Ani Soomaaliya waqti badan ma ku hadlin, Swedish le ku hadalnaa iyo inta haddii hemspråk iyo waxaas ma dhigti. Marka dhib waaye hadda Soomaali wax yar, laakiin insha Allah waa ku hadli karaa hadda wax intaa u baahanay. Kadib marka duqa way ku xanaaqay, ani wax waa ku xanaaq sabab duqa wax uu ii sameeyey male. Kadib gacantuu ka qabta, uu dhahay: "Xaawa mooska yaal?" Ma fiirinin, cantuufa ka days. Marka saasa uu ka jeestay. Kadib markaa ka jeestay, gacantuu ka marujaxa, saasii ku sameynaya dhahay. Socialka u sheegay. Marka u sheegay, way ii imaadeen. Markay ii imaadeen, wax ay ii sameeyeen male. Ani waxaas dhahay dad way caawinayaan isdhoya, laakiin miyay caawinayaan? Sabab wax ay ii sameeyeen male. Duqa markaa u sheegay wuxuu ku sameeyey, wax ay ii sameyn. Marka ani saasay ahayd. Maalintiiba hooyaday aabbahay ila kasoo qaaday, iskoolkay ku imaadeen, baaskiila haysta waa ka xade. Markaas war ayaga wax ay caawiyeen male. Waxay dhaheen hooyaday aabahay meel kaleetay aadeen, beenay ii sheegeen. Markaa dhahay: "Maxaa beentaas ii ku sheegeen?" Waxay dhaheen: "Raalahow, wax ma ka wadin." Intaas le inay ka qaadaan. Ani hadday hooyaday aabay ii geen lahay oo dhihi lahayn waa maxay inaa wax fiirino waay, saas may dhihin. Iskoolkay ku yimaadeen, waxay dhaheen hooyaday aabahay way baxeen. Ani waxaa dhahay hooyaday aabbahay hadday meel tagayaan way maxay ku sheegi waayeen, miska tegayaan leh. Kadib meelay hadda aadeen, nasoo raacay dhaheen. 2 maalin le meesha duqaas la joogaysiin ay dhaheen, duqaa ka hadlaye. Kadib ayaa dhahay markaas 2 maalin waxay usii noqotay hal sbuuc. Kadib hal sbuuc way sii badnaatay. Haddana iskoolkii waxay gambisiiyeen 3 månader camal oo iskool ay gambisiiyeen. Ani waa xanaaq sabab wax badan iskoolka ka miseeyey. Haddana marka oo ayaka oo wacay, waxaa dhahay: "Duqan xaasid waa, dhar ma ii gado, ani lacagta inaa gacanteyda."
Okay, waad soo wada aragteen. Wiilkan yar waa wiil aad iyo aad u da-yar run ahaantii marka la eego, laakiin kolley waxaan leeyahay oo aan filaya Waa wiil aad iyo aad u caqli badan oo 100% inta qurbaha joogta ama inta say wallaahida aan idhaahdee yani ugu caqli badan. Waad aragtaan, Soomaaliga wuu jajabsanaya, Soomaali fiican kuma hadlayo, Soomaaligiisu waa dee waad ogtihiin waa buur, laakiin qaabka u hadlayo in badan, in badan, in badan hooyooyinka Soomaaliyeed ama dadkii in badan beentu ka dhaadhacsaneed ee hooyooyinka qurbaha jooga iyo aabbayaasha ayaa ubadkooda markaasi karantiimeeya oo dila oo tacadi u geysta, kadibna waxaa kaxaysta yani dad shisheeye oo gaala oo markaasi iyagu kursada, lacag badanna markaasi ku cunaa. Dee kolley waa muuqaal murugadiisa badan, murugadiisana wata. In baraha bulshada muuqaalkan wuu kusoo noqnoqday. Faaduma Brown baa la idhaha hooyada dhashay wiilkan, waad wada garanaysaan badankeena. Iyada lafteedu waxa weeyaan qof youtuberada, waa qof social mediaha ku jirta, in badanna social mediaha kusoo noqnoqday. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed waa dhibaataysan tahay. Xitaa mar iyada la sheegay oo ay iyadu hadashay, waxay sheegtay iyada oo dhashay markaas oo cisbitaal joogta oo aan 40 shay aan umulayn dhowr saacadood wax yar ayaa ubadkii ama ilmihii ay dhashay laga qaatay oo markaasi lagu soo eedeeyay inaanay ubadkeeda markaasi maamuli karin oo ay ubadkeeda tacadi ku geysato. Waa hooyadii dhashay markaasi ilmo yar oo aan 2 cishaba jirin, iska daa 2 cisho, aan 2 saacadood jirin, sidee bay tacadi ugu geysan kartaa? Waa waxyaalaha ugu dhibaatada badan ee ka dhaca qurbaha, oo waxyaalaha loo baahan yahay in laga hadlo, oo waxyaalaha loo baahan yahay in la iska dhiirigeliyo oo bulshadeena qurbaha joogta ay ka midaysnaadaan. Kolley dadka qurbaha jooga 100% markay magaalooyinka Soomaalidu degaan ay ku soo noqdaan, waxay sheegtaan dad cilmi leh, waxay sheegtaan dad jaamacada soo dhigtay, waxay sheegtaan dad sharciya soo bartay, waxay sheegtaan dhakhaatiir soo bartay, waxay sheegtaan dad political oo siyaasada soo bartay, oo markaasi iyagoo dalkoogii laxmiga ahaa ama dhulkoogii hooye kaga doonaya inay xilal ku helaan ama baarlamaan iska soo sharaxaan amaba se ay digtoore noqdaan amaba se ay makaxabadaha markaasi dalka Soomaaliya ka jira ay u maamulaan. Bal waaye, haddii aad adigu cilmi leedahay ninow ama gabadhay oo aad qurbaha joogto ama Sweden joogto waqtigan xaadirka, maxaad hooyadan dhibaataysan ubadkeedii ugu soo celin leedahay ee ubadkeedii markaasi dhibaatada intan leeg ee ku dhacsa iyo tacadiga intan ama ugu badnaan ugu weynaan ugu badnaan wuxuu jiraa ku dhowaad 14 sano ama 13 sano jir. Waxa uu gartay dhibaatadu ay yacni ku hayaan dadka foreignkii markii hooyadii laga kaxeeyey, markii la geeyey meel aan meeshiisii ahayn, meel aan afkiisii lagaga hadlayn, meel aan dhaqankiisii lagu haysan, meel aan diintiisii lagu caabudayn oo yacni waxa doona laga sameynayo. Wuxuu inoo sheegay qof aad iyo aad u weyn oo waayeela oo markaasi tusaale ahaan guriga ay ku wada nool yihiin oo markaasi dadka haysta uu ku tacadiyey, kadibna social uu u tegay. Socialka waxaa la dhahaa Sweden baan filaya haddii aanan khaldanayn, meelaha dadka lagu dacwooyey ama human right loo yaqaano ee dadku ay dadka uga dacwoodaan, 99 oo kale marka Ingiriis la joogo kale saasa la dhahdaa. Marka social waa Sweden waa sidaa. Socialkii buu u tegay. Socialkii markuu ka dacweeyey inaan waxba loo qaban oo aanay socialku wax haba yaraatee ay u qabtaan aanay jirin. Marka waxyaalaha baraha bulshada aadka iyo aadka ugu soo noqday loona baahan yahay in laga hadlo, lagana feejignaado, ubadkeeda iyo dhalinyarteedana markaasi wax badan looga sheego. Imisaa jira, imise dhalinyaraa jirta oo qurbaha intay hooyooyinkood iyo aabayaashood ka tageen dad shisheeye markaasi oo aan la ogeyn oo ku go'doonsan, dhaqankoogina ka tegay, diintoodiina ka tegay, markaasi nolol bayhoof oo aan fiicnayn ku nool, oo waqtigan xaadirkaa laga yaabaa inay noqdeen dad homeless oo bilaa guryaa oo derbiyada jiifsada. Imisaa kristamo ama aan idhaahda kiniisada dhex seexda, imika imisaa baarar ku jira, imisaa khamriga isku shuba, imisaa dhaqankii iyo diintii ka tegay. Ciiddaa ica markaasay ka badantay inta aan la ogeyn. Haddaba asxaabteed qaaligay, inaynu dhammaan dhalinyaro ahaan aynu markaasi arrimahaasi social mediaha aad bay Soomaalidu u isticmaashaa, la iska wacyigeliyo, sometimes riwaayada laga soo sameeyo, sometimes barnaamijya laga diyaariyo. Dadka social mediaha ku jira ee asxaafadda ugu afka xooga weyn ama afka ugu afka dheer ay maqaala ka qoraan si ay dhalintooda Soomaaliyeed u wacyigeliyaan oo ay wanaagga markaasi ugu sheegaan. Anyway, dadka qurba joogta markay magaalooyinka Soomaalidu degaan yani waxba ku noqona imaadana sheegta dad cilmi lena, waxaa loo baahan yahay in hooyadan iyo ubadkan dhibaataysan wax lala qabto oo markaasi wax la taro. Hooyo Brambur ama hooyo Faadimo Brambur in badan bay dhibaataysaneed, baraha bulshada way ka hadlaysay, waxeedu waxay ahaayeen biyo col dhashay, cid u baxday ma jirin, cid wax u qabatay may jirin, soo maa? Markaa garab badan ayay u baahan tahay, especially intaad joogta yani Sweden. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkana haddii aad daawateen ama halkan mar ayaad soo gaadheen, YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana share garayso oo aad gaadhsiiso cidda ay khusayso, ay aragti aad xagga hoose noogu reebto. Si kastoo ay ahaato, waa inoo iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno waqti kastay kuu tahay wacano wanaagsan.